Wuxuu kaga sheekeeyey go'aanka xilligay Somaliland ay go'aanka qaateen iyo xilligay heshiiska galeen iyo sababihii ku kalifay iyo in 2 sano iyo barkii ugu dambeeyaan ciqiraadka Somaliland iyo aan isku wanaagsanayn Muuse, laakiin ay ku kaliftay caqaladaha siyaasadeed ee isaga haystaa inuu heshiis ka qaato.
Aad iyo aad, waa gartay.
Soo garamaysid? Marka Muuse isagaa dabaashay badweyn aanu garanayn halka ay ku dhammaanayso. Isagu meel yaroo gaaban buu ka sheegay siyaasada Somaliland dhexdeeda xigay inuu ku xaliyo ugu talagalay, laakiin markii dambe way la weynaatay, iminkana waa international bay noqotay.
Waay, hadalka haddaad soo ururiso, flightka waa la joojiyey. Saad sheegtay, dowladda Federaalka Soomaaliya wixii hawada iyo civil aviationka oo dhan ku shaqale, diyaaradda soo degaysa iyo taa magaraysaa baxaysa iyo dhammaan wixii fee laga qaadayo, maadaama aanay iminka Muuse iyo Somaliland gacanta waxba ugu jirin, heshiiskii uu la soo galay Etoobiya, maar mar haddiiba dee wafdigii ay iman kari waayeen Somaliland, siduu u sii soconaya? Ma sii soconaya bay kula tahay?
Kuma sii soconayo. Maalmaha soo socdayna ka warsugi doonaa. Tusaale waxay kugu tahay, hawadu waa xuduud, dhulkan la bixiyena waa isna xuduud kaluu kasoo tallaabayay. Maanta jawaab cabbay Abi u tahay inaanu marka hore waxa la siiyey ahayd meel qaldan. Tusaaluhuna maanta isla meeshii wax laga siiyey baa loo diiday inuu sooba galaba.
Aad iyo aad.
Meeshii la yidhi waxbaanu kaa siinay ee loo ogolaaday ayaa wuxuu soo awoodi kari waayey inuu hawadeedii soo galo. Dasmiirs waxay kutusaysaa markaa inay
Marka wuu yaabay, waxa leeyahay, wixii uu raacay buu la yaaban yahay ninkuu taageeray heshiiska la galay la yaabay.
dee Muusow dee wuxuuba leeyahay Muusow hawadani ma hawadiiniiba?
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gawdhay, arrintu way ku cadan tahay.
Sax.
Berrina waxaa shirkii baa dhacaya inkastoo Etoobiya ka maqan tahay.
Aad iyo sax.
Dee siyaasadda haddii lagaaga adkaado internationalka ee adduunyadana, waxay dhibaato kugu noqonaysaa in dee marka dambe ay waxaagu iska noqdaan waraqacii iska saxeexatay oo kusoo gabagaboobayso.
Aad iyo waa maqal- waa mahadsantahay Axmedow. Rag badanna kolley way saaran yihiin, waqtigan baa beekhaansanayna.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan.
Waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan siin doonaa sa xaq uu yahay. Laba abwaan baa inagu soo biiray oo soo dhaweynaya labada abwaanba. Ninka dad iyo dalmid. Dad soo dhow, ha soo dhow, ha soo koob.
Aad iyo aad. Dad iyo dal mid ah, dad iyo dal mid ah.
Dad iyo Dal mid ah, sax.
Waa sloganka Waa sloganka lagaga hortegayo dabadhilifka Soomaaliya iyo dadka cadowga Soomaaliya ku ah.
Unity Soomaaliya. Aad iyo soo. Aad iyo aad iyo
Almuhiim, aad iyo aad barta ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale meesha ku jira.
ah soo dhow.
Wax salaan nagama dhaxayso qolyaha cadowga u adeega, kuwaas annaga wax salaan iyo wax ixtiraam kuna nagama dhexeeyo. Idinka laakiin aad baa idin salaamaya intiina kale ee midnimada Soomaaliya ogol.
Waa gartay.
Horta waxaan ninka la yidhaahdo Mawlid, waxaan kuu sheegayaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xuduudaheeda dhuleed iyo badeed iyo cireed iyadaa ka mas'uula.
Waa gartay.
Waa in loo qiraa arrimahan qabaa'ilkana iska daya. Hawiya asaa sameeya, Hawiya meesha laga hadli maayo, qarannimada Soomaaliya laga hadlayaa. Qarannimada Soomaaliyeedna haddeer haddeer waxaa mas'uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Dowladda federaalka iyo mas'uulka aad iyo aad, sax.
Waa in looga dambeeyaa, waa in lagu ixtiraamaa, waa in lagu qadariyaa, waayo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed weeye.
Waa gartay.
Go'aan kastuu qaato Xasan Sheekh iyo maamulkiisu waanu ku taageersannahay oo lagu difaacayo qarannimada, jiritaanka, wadajirka dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Soo dhow.
Arrimahan hadda meesha ka aloosan, Ethiopia waxay ku soo xadgudubtay ama maamulka Abiye, anigu odhan maayo wax Ethiopia le hadda ma jirto, waayo Ethiopia way kala burburtay, Tigray wuu go'ay, gobolka Amxaaradu maxaa leeyahay dagaallo xun baa ka socda meelo badan bay saad ogtahayba. Maamulka dabadhilifka ah ee gacan ku dhiiglaha ah ee taagta daran ee Abiye hadduu qarannimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku soo xadgudbo, isagana waa lagu xadgudbayaa.
Sax.
Qaniyo qaniyaa kaa fujisa.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda maanta waan ugu hambalyaynayaa in kuwo ku soo xadgudbay jiritaankeenii ummadeed iyo daleed maanta laga celiyey dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu tahnideynayaa. Ninkaa wasiirka sheegtay iyo dowladda Turkiga la soo heshiinaya.
Heshiis ma sii socon doonaa? Waayo, arrimahan ma sii socon doonaan? Maxaa ku xiga? What's next? Maxaa tallaabada labaad ee ku xigtee?
Tallaabooyin waaweyn oo dhaxalgal ah oo Muuse iyo kooxdiisu ay cawaaqibnimo xun kala kulmayaan ayaa wiigaga fooda inagu soo aadan dhacaya.
Ethiopia.
Dalka Soomaaliyeedna gacanta lagu dhigay gebi ahaantiisba, waayo Soomaaliya gorgortan ka geli mayso dalkeeda jiritaankeeda.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaad iska daysaan ereyada caadifadda ah ee cadowgu adeegsado ee kala qaybinteenna iyo midnimadeenna wax dhaawacaya.
Sax. Qabiilka.
Waan Mawlidow.
Cid allaale ciddii dood ka qabta in la difaaco jiri.
Waa mahadsan. Meel dhegeysa.
No walaal, maya, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo abwaanka aad baan salaamayaa.
Waan kaaga baxayaa. War waan kaaga baxayaa saaxib.
Way ninkaa igu yar kelmad rabaa walaal inaan idhaahdo.
Waan kaaga baxayaa.
Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdiisa garab istaago. Waad ogtihiin oo dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhiya hadday doonto ha tamar daraato, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku jirtaa. Nin kasta xildhibaan buu ku leeyahay. Ma aha dowlad reer leeyahay, waa dowladdii qaranka Soomaaliyeed weeye. Si kastoo ay tahayba, marxalad kastay ku jirto, our unity and our nation waanu difaacaynaa no matter what.
Waa mahadsan saaxib, waay.
Aad baad mahadsantahay Sultan ku salaam. Wixii kale dheeraada
Markaa Cabdikahir baan siin doonaa kadibna.
Ha, war walaal, Mulidow, aniguna waan degayaa. Kelmad baan rabaa inaan ku daro oo ninkaa hadalkiisa baan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo. Wuxuu yidhi inta midnimada Soomaaliya jecel inaad anigu midnimada Soomaaliya kama hadal, waxaanu ka hadalay umbadda. Anigu nin reer Somaliland baan ahay, qadiyadda Somaliland aaminsan, aana ka gorgortamaynin, laakiinse dee dalka Somaliland iyo dhulka Somaliland iyo ciidda Somaliland in si khaldan oo gefa loogu khaldamo, absolutely waan kasoo horjeedaa, si fool xunna looga faa'iidaysto. Laakiinse dee inaad hadalka yaan la leexin, Mawliidow, annagana waxaanan odhan inaadar iyo waxaanan doonayn midna aan dushana laga saarin, Sultan.
Waayo, waa mahadsan. Horta qof walba ra'yigiisa xor weeyaan, siduu doono u hadlayaa, ciddu doonana dee dhaliisha waa la sheegi karaa, dhib ma laha. Adiguna si wanaagsan baad u hadasho, sharaf leh, waa mahadsan tahay. Waayo, ragga kalaan siin doonaa. Cabdigahir, bal soo dhawow. A Power ninkii bixiyey, soo dhawow. Waan farsamo ku xigsiin doonaa ninka, kadibna ninkaa Somaliland ugu qoranta.
Waan kaa qaaday, Mawlidow, aad baan ku salaamayaa inaad haddaad maqlaso.
Kaa qaaday, soo dhawow.
Aqoon-yahan, waan ku salaamay. Nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisuba korkiina haato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Salaamaysa adiguna salaanta yaad siinaysaa? Haye.
Ayaan salaamayaa inta markaa kadib Dadka af Soomaaliga ku hadla laftooda, dee Oromada inala degana ee af Soomaaliga ku hadla.
Aad iyo aad. Laftiga magacood ku dartay, waay.
Kuwa laftooda waxaan dee leeyahay oo dadka af Soomaaliga ku hadla.
Wixii maanta dhacay soo kobhaa.
Marka haddaan hadalka usoo hundadego, horta inankii ugu horreeyana si fiican buu hadlay. Runtii dad iyo dad mida waxaan eegay maamkaa oo ninkaas maamkaa ninkaa u saaran ee buluuga ah. Horta ninka gacantiisa ku qoray lambarka ku qoran waa aniga runtii, 1,116,761 kilomitro square oo dhulka Soomaaliyeed anaa gacanteeda ku qoray. Taasi waxa weeyaan marka intaa ka yimaado, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Horta maanta dee wixii wada dhacay waynu ognahay, iyo jiciirtii iyo qacdii iyo meesha ka dhacday, dee wax la marin karaya ma ahayn.
Waa gartay.
Maleeshiyaadkii Muuse hogaaminayay ee guriga Morgan joogay, horta waxbaa ku dhacay maanta. Wixii ku dhacayna mu ahayn wax sahlan runtii. Dee waa arkayseen oo cawaaqib xumada kala kulantay meesha inay maanta la yaacay oo waftigii la doonayo, intaan iminka ka warqabo, Jigjiga in laga soo kaxeeyo oo dhulka lasoo mariyo ama ayaa imika la wadaaba maqlayay, oo waxaan maqlayay isaga kii Nuux Baasta Macaan oo la yidhi cararo Jijiga taga oo halkaa wadada, oo waxa laga yaaba hadday doon intay berita ku yimaadaan diyaarad sifiliyana inay soo raacaan oo dee yimaadaan oo diyaarada caadiga ee shacabka inay soo raacaan iyo inay magaranaysaa ku yimaadaan intay Jijiga ka soo degaan wajaa lasoo yaaco, labadaba way dhici kartaa.
Waa gartay.
Laakiin sidii la doonayay maanta in dee wafdi caalami oo diyaarad keligood wata oo cid walba la soo socoto inay ku yimaadaan, horta maanta taasi waxaa ku dhacday dhirbaaxo aan magaranaysaa soo kabasho lahayn.
May dhicin.
Waxyaabaha kale maanta la diyaarinayay, runtii qorshe badan baa dowladdu diyaarisay intaan ka warqabo. Waxaa la qorsheynayaa hortii kow tallaabooyin badan baa imika la qaadaya, go'aano badanna way soo socdaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha arki doontaan ee wigaga idinku soo cindan soo dhaciya waxaa ka mid ah, kow, waxaa ka soo baxay horta ciidamada Itoobiya ee ku sugan ma garanaysaa gobolkan Koonfur Galbeed jooga ee nabad ilaalinta ku jira in laga saaro, waayo waqtigoodina u dhammaaday taal ajigeed nimankaas way baxayaan. Waxaa tallaabada labaad joojinaya, waxaa la joojinaya qaadka Itoobiya, khaasatan inta diyaaradda ku timaada Xamar ka degta. Waa laba. Waxaa la diyaarinayaa diyaaradaha sifiliyaanka ah dhammaantood. Waxaa lagu qorsheynayaa laba qodob baa u yaala. Stepka koowaad, waxaa la doonaya in guud ahaan Xamar soo mariyo.
Oo diyaarad walba ay waa gartay.
Oo diyaaradii Oo ay Xamar ka soo degto iyadoo baadhan oo nidaamsan oo wixii la socda iyo wax la socdaba lasoo eegay, Hargeysa iyo gobolada iyo Garowga si toosa iskaga yimaadaan diyaaraduhu.
Soona kokoob. Waa gartay.
Waa qorshe soo socda isna. Adigu Etoobiya ma maqlatay hadduunbay ciyaartii bilaabantay saxda ahaydba. Marka waxaa kaloo imika imanaya heshiiskii waa wada ogtihiino, waxa wadagalay heshiiskii dowladuhu ay wadagaleen, khaasatan saddexda dowladood ugu muhiimsan arrintan danaynayeen ay ahaayeen, waxa weeye dalka Eritrea, Masar iyo dalka Turkiga. Saddexdaa dalna waxaa la doonaya heshiis amni in lala galo oo sida ugu dhaqsaha badan, oo barnaamijka imika wixii markuu kasoo noqdo madaxweynuhu safarkan uu ku tegay Uganda, wixii xiga stepka labaad bay noqonaysaa barnaamijkaasi, oo haddii dowladahaasi ay la wareegaan Ciidamadii Eritrea jooga ee Soomaaliya oo maraakiib saaran oo diyaaradihii kuwii Turkiga jooga oo diyaaradihii ku raran, wax alla waxba way imanayaan. Arrintaasina waa arrin soo socoto wiigan aynu gelayno.
Aad iyo aad, dowladda Turkigana way soo socotaa, aad iyo aad.
Way soo socotaa oo barnaamijkan bay ku jirtaa oo waa diyaarsantahay. Xitaa waa kii hadlay ra'iisul baarlamaanka ee dalka Turkigu yidhi Soomaaliya wax kastoo inaga codsato waa la garab taaganay, waa wada ogeydiin. Marka arrintaasina waa arrimaha, waayo arrintan maanta si fiican waxa uga sheekeeyey dadkii inaga horreeyo, waxba ku celceli maayo, laakiin qorshayaasha soo socda ee wiigan inagu soo cindan dhacaya ayay ka mid tahay. Marka adigu imika waxaad moodaa in miyirkii soo degayo, in sheekada usoo ekaanaysaad moodaa sheekadii geni krokari oo aad moodo Muuse miyirkii usoo degayaad moodaa. Ha Muuse casarkiiba goor dhuumaalaysiya garoonkii intuu lagu tacjaday oo diyaar lagu bacajoojiyey oo degmooyinkii la diyaariyey oo layidhi sacabka dabadda nooga tuma oo balaayo laysku soo ururiyey ayaa wixii ka dhacaybaa
Dhaqaale badanna la bixiyey, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ayaa dee qarashka baxay.
Wararkaas waa kusoo noqon doonta, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka qorashka ugu muhiimsan waxa muhiima maanta laga wada hadlo un dhaqaalaha maanta ku baxay un Abiy Axmed iska soo bixiyo soo dhaweyntooda.
Aad iyo aad.
Meesha waxba ka dhacay. Marka aad baad mahadsantahay Mawlidow, adiga iyo dadka maqaamka kula sugan ba abwaanka imika soo galay. Dhammaantiin baan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sheekadii beenta iyo bagandhada ahayd ee 32da sano ahayd ciyaalka lagu sheekeynayey. Midda kale waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah, Mawlidoon doonaya kusi raaciyo, in dadku ay miyir beeneen. Waxa lagu yiri mataqaanaa diyaaraddii rakaabka ee gelinka dambe imanaysay ayaa lagu yiri tii dambay ahayd ee waxba mel celin.
Ma diyaaradda dambaysa way waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka aad baan ku salaamayaa. Carruurta beenta loo sheegay 30-ka sannadoodna waxaan leenahay iimaansada, waxaan been bay ahayd, huuhaa bay ahayd, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Qoysba meesha ku qadayn jiray, qadadii qoyskuna waa iska gabaabsi, waa aragtaan oo indhahay leedahay, waa aragtaan Muuse dhumaalaysanaya. Dee nin tuug, nin magaranaysaa jeel ku xidhanna cid wax kama iibiyeba, isagaa xidhan. Nin maxbuus oo jeelka weyn Hargeysa ku xidhanay ma odhan karo dhul baan iibiyey, inan baan meheriyey, midna ma samayn karayo. Marka Muuse buuri ka kiri.
Waa dhamaaday, waa dhamaaday.
Aad baan ku salaamaya inaad
Waad mahadsan tahay. Sorry inaan kaa dhex galo waaye. Abwaan Farsamo, bal soo dhawo abwaan. Isaga abwaanka halkaa bal kasii qaadi doona oo wixii dhacay maanta, khasaare dhacay sheegi doona. Qolooyin Garxad soo aan u malaynayo kuwa dee iyaga laftooda heegada yara raacsanna, dee abwaanku waa inuu daalka runta u sheega iyaga laftooda oo yidhaahdo safkaaga. Abwaan, soo dhawo, aad baan ku salaamayna, soo dhawo abwaan.
Waan dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Mr Mawlid Sultan, political activist, detective journalist, waan ku salaamaya in adeer.
Thank you, aad baa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta Soomaaliyeed ee kor kula saaran iyo akhyaarta Soomaaliyeed ee sharafta iyo maamuuska iyo milgaha inaga mudan ee waxa weeyaan kula daadihinaya programkan. Sidoo kale waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa lugta bidix inaan ku salaamo wax allaale wixii lafti naga ka agdhow ama ku abtirsada. Mawlidow, intaanan qolkaaga soo qabsan ama invitationku intaanu iman ayaa waxaan akhriyayay buug uu qoray nin magaciisa la odhan jiray I.M. Lewis baa la odhan jiray. Marka description laga bixinayana waxaa la dhihi jiray Somali speaking British anthropologist baa la odhan jiray, ma garanaysaa? Yani nin anthropologyga bartay oo af Soomaaliga yaqaana oo Ingiriisa buu ahaa. Ninkaasi buuggii uu qoray waxaa ku xusan ama waxa weeyaan uu ku soo qaatay halka muranku ka taagan yahay ee layska maandhaafsan yahay baan doonaya in isku kaa dul taago in yar adiga iyo akhyaarta kaleba. Mawlidow, ninkaasi wuxuu sheegay si qeexan, anoo weliba idin la sheergaray doona arrintaas, ummadda Soomaaliyeed dhulka loo yaqaano galbeedka, waxa weeyaan waqooyi galbeed qaybihiisa galbeedka ah, gaar ahaan Hargeysa marka galbeed looga baxo ilaa inta laga gaadhayo xuduudda Wajaale, inay jireen dad Oromo ah oo gaala la dhihi jiray waqtigaas. Oo waxa weeyaanay maadaama qaab nololeedka intaas ereyada aan soo sheegay oo ahaa mid qodaal ku salaysan, ay waxa weeyaan ay dadka isku dhex jireen oo wax wada qodan jireen, muddo ka bacdina ay si rasmiya isugu biireen oo wax dib u noqday aan la arag. Halkaa horta lafti nagaadan waxa weeyaan lala yaaban yahay dadkan u orgoonaya, maxaan ku dhahaa, Ethiopia. De Mawlidow Sultan, waxa weeyaanay nina dhega ma guuraano, dhega geel ma guuraano, nina dhaladkii kama tagay. Waxa weeyaanay abtirsiintoodii ayay dadkaasi horta ku hiranayaan, mana khaldana, ma garanaysaa? Ee waxaynuga lalaabnaana faduul wey. Taa halkaa markaan kusoo dabro, nin Samow la dhaho oo Carab ahaa oo gebi jiray oo waxa weeyaan waqtiyadii hore joogay ayaa wuxuu yidhi, erey baynu ka soo qaadanaynaa gebaygiisii taariikh gala ama dhaxalgala, wuxuu yidhi: "Tucayiruna bianna qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliilu, wamaa darana ana qaliilun wajaaruna casiizun wajaaru lakhariina daliilu."
Dad badan baa waxa weeyaan tusaale waxay usoo qaataan Itoobiyaanku inay badan yihiin, Itoobiyaanka weliba qaybta Oromada la yidhaahaa inay sii badan tahay, waxa weeyaan in Soomaali la hafin doono. Haddaba halkan horta waxaan doonayaa anoo dooda iyadana hal iyo laba ka dhihi doona kuna soo gabaabsiyi doona waxa weeyaan qodobada maanta taagan. Waxaan doonayaa halkan inaan horta kaaga mahad celiyo sida aad uga ilaaliso erayada hidda dhowr ka soo alkumay markoodii hore ee waxa weeyaan halka ay nagaga yimi, ay ka mid tahay dadka af Soomaaliga ku hadla ama waxa weeyaan dhulalka af Soomaaliga lagaga hadla. Waxaasi ma jiraan, waanu cambaaraynaynaa erayadaas. Waxaa jirta ummad Soomaaliyeed, waxaa jira dad Soomaaliyeed, waxaa jira dal Soomaaliyeed. Taasi waxa weeyaan raandhiis waa in gowska dambe mar walba lagu hayo. Mawlido, intaa markaynu ka nimaadno, qodob maada baan idiin raacinayaa oo waxa weeyaan kolley dee dadka waa in ma garanaysaa la madadaaliyo, waana xaqiiq, waa arrin maanta dhacday. Soo dhoweyntii qacda maahe qambalaftu ka yeedhay ee waxa weeyaanay Xasan Sheekh Maxamuud oo haraggeeda ku tukaday, waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka